Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Marka ugu horey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh oo noo nicmay nicmooyinka aan la soo koobi karin. Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wa amaa binicmati rabbika faxadith. Walaalayaal, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, kelimada oo caawa aan soo jeedinayo waxay ku saabsan tahay fitnooyinka oo adduunkan oo maanta ay socoto, oo ay ka mid tahay social mediaha iyo dhibaatooyinka iyo xumaanta. Waxaas oo dhan sideen uga badbaadaynaa? Sababtoo ah waxa ay u kalifay kelimadan inaan social mediaha, khaasatan TikToka iyo Facebooka iyo waxyaa meelaha baraha bulshada lagu kulmo, waxaa ka socda waxa loo dulqaadan karo ma aha. Sababtoo ah naftan haddii adiga aan la dagaalamin oo adiga aan celinin oo sharta aan ka celinin, ayada ku hor socna, waxay meel xun ay ku geyneen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: ina annafsa la amaaratun bisuu. Naftu waxay dad amartaa xumaanta. Naftu ma rabto in oo macnaha cibaadada Ilaahay ma rabto. Waad aragteen markii oo salaadaha la gaaro, masaajidka o dhan waxaad arkaysaa laba saf ama hal saf, sababtoo ah mashquulka waa badan yahay. Laakiin nafta waxay u baahan tahay in oo kheerka loo soo jiido. Ayib, marka xumaatada iyo waxyaalaha ka socda baraha bulshada, khaasatan TikToka, wax loo dulqaadan karo ma aha, sababtoo ah adduunkii annagoo dhan waan joognaa. Haddii oo wixii munkarka adiga aan ka hadlin oo indhihiina adiga aa u jeedid oo adduunkiina adigna aada qeyb ka tahay dadka joogo oo adiga aan ka hadlin, waxaa laga yaabaa cadaab hadduu imaado dadka dhan waxaa waaye cadaabkaas way qaadanayaan, kii xun iyo kii fiican kulli way isla qaadanayaan. Marka waxaa la rabaa in markaa hadda dadka walaalaheena ah, dhalinyarada ah oo baraha bulshada ku waashtay, waxaa la rabaa in kelimadeena ay gaarto. Kelimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaa gaarsiinayo. Waxaa laga yaabaa in markay kelimada ay maqlaan ay soo noqdaana laga yaabaa oo noloshooda waxa isu bedeshay. Marka ikhwaani, waxaa la rabaa qof kasta oo adduunkan joogo naftiisa asaa mas-uul ka ah. Waxaa la rabaa in mas-uuliyadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku saaray ehelkaaga iyo naftaada, waxaa la rabaa inaad ka soo baxdid. Marka mowduuceena wuxuu yahay see oo macnaha waxyaalahan baraha bulshadu socdo see oo annagan u celinaynaa, sideen oo macnaha ugu badbaadaynaa anagana, laakiin annaga nafta inaan badbaadno waayo. Waxyaalaha oo meeshaas ka socdo culmo badanaa ka hadashay, jazaahum allahu khayran, nadwooyinaa laga qabtay, muxaadarooyinaa laga qabtay, laakiin weli wixii way socdaan. Markii Facebookyada adiga aa aragtid waxa meesha ka socdo, wax oo dadka oo macnaha liscaynayo bar, waxaad arkaysaa dad oo lagu leeyahay challenge ay samaynayaan. Qofaa waxaa lagu leeyahay dharkan iska dhig, saan yeel, wixii marka wixii waxa marka waxay noqdeen oo adduunkii oo dhan halkii Oo cajal la soo geliyo, adduunkii oo dhanaa laga arkaya. Marka waxaa la rabaa xumaatadaas in aan la faafinin. Social mediaha kheerna waa lagu faafiyaa, sharna waa ku jirtaa, laakiin waxaa la rabaa adiga kheerka xaggiis inaad u badatidaa la rabaa. Adduunkan waxaa jira shaydaan oo ku hor socdo. Marka waxaa la rabaa in naftaada adiga aa xakamaysid oo Ilaahay aa ka baqdid. Meel kasta oo adiga aad joogtid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku arkaya. Alam yaclam biana Allaha yaraa. Markaa keligaa tahay, markaa qolkaaga ku jirto, markaa cidlo aad joogtid, ogow inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku fiirsanayo oo ku daalacanayo oo kuu jeedo. Ha isdhihin keligeena ahay. Xadiidkii Ibnu Cumar, Cumar bin Khadaab radia allahu canhu, markii nabiga, xadiidku uu dheer yahay, markii oo uu weydiiyey Jibriil "Ma huwa alixsaan?" Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey, nabigu wuxuu yidhi: "An tacbud Allaha kaannaka taraah." Ixsaan waxaa waaye inaad Ilaahay caabudid wax adiga aada arkaysa ama lagu caabudid. Fain lam takun taraah, haddii Ilaahay aadan arkaynin, fainahu yaraaka, Ilaahay asaa ku arkaayo. Zayn Alcaabidiin raximah llah wuxuu leeyahay: "Ana aladii uqliqu alabwaaba mujtahidan cala almacaasi wa caynu llahi tandurunii." Fiiri, anigu waxaan ahay alladii uqliqu alabwaaba mujtahidan, qofkii iridaa xiranaya ah wuli oo mujtahidan, aniga xaal aan ku dadaalaya macaasida, wa caynullaahi, Ilaahay ishiisa, walxaal caynullaahi tandurunii, waa ifiirinaysuu leeyahay. Markaa keligaa tahay, Ilaahayaa kuu jeeda. Waxaa la rabaa marka in xumaatada aan la faafinin. Waxaa laga yaabaa kelimo fiican markii oo la soo geliyo meelaha baraha bulshada, waxaa laga yaabaa 10 qof ama 20, 30 qof inay fiirsato, laakiin xumaatada waxaa laga yaabaa malaayiin inay fiirsato, sababtoo ah shaydaan ayaa u qurxinaya. Wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum fasadahum can asabiil. Marka ikhwaani, waxaa loo baahan yahay marka in oo Ilaahay la baryo. Fidnooyinkan socdo iyo dhibkan socdo iyo xumaatadan socoto, markas inaad ka ducaysatid waa Ilaahayow ibadbaadi. Ilaahay in la tuubo. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiib, wuu leey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka ikhwaanii, marka waxaa la rabaa in xumaatada aan la faafinin. Hataa haddii laguu soo sheergareeyo oo qofka laguu soo diro, adiga waxa balaayig ha saarin, ha taabanin. Haddii adiga aad taabatid, anigana waan arkayaa, sababto ah aniga adaa iisoo gudbisa. Waayo adduunkii oo dhan wuxuu noqday hal shabako, hal degmo oo la wada degan yahay. Qof kasta baatilkiisu meeshuu kusoo tuuraya. Dadkii waddankii waa laga soo tagay, qof kasta waxaa waaye qurbahaasaa la soo aaday. Kii xanuunsan iyo kii waalan iyo kii oo caqligiis eber ah iyo kii fiyow lama kala yaqaano. Dadkii oo dhan internetkaasaa lagu wada jiraa. Marka dadka qaar waxaa waaye waxay ku hadlayaan waa wax afka soo mari kara ma aha. Ogow, indhahan iyo carabka iyo jirkaaga ammaanuu kugu yahay. Maalinta qiyaamo waa lagu weydiinayaa. Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku leeyahay: "Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina alsamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula." Waa la isweydiinayaa. Marka waxaa la rabaa jirkaaga beri markii qiyaamaha la tago yuu kuu markhaati furin. Qiyaamo markii la tago oo bannaankaas la wada taagan yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay "Fadalika yowmaidin yowmun casiir", oo bannaanka la taagan yahay oo ummadaha min Nebi Aadam ka soo bilaabo ilaa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ummadihii oo dhana meesha iskugu imaanaya, meesha la wada taagan yahay. Markaas inteen aadaynaa aan leeyahay. Nebi Aadamaa loo tagayaa. Nebi Aadam wuxuu leeyahay: "Aniga waxaa waaye jannada laiga soo saaray, yaa Rabbi salim, idhaaf," uu leeyahay. Dadkii way wareersan yihiin. Sukaara wamaa hum bisukaara Walaakina cadaab Allahi shadiid, cadaabka Ilaahay laga baqayaa. Markii Nabi Muuse loo aadayaa, waa la socotaa, Nabi Muuse Ilaahay uu la hadli jiray, wa kallama Allahu Muusa takliiman, Ilaahay ayuu la hadli jiray. Nabi Muuse wuxuu leeyahay, naf ayaan dilulay reer Banu Israa'iil, Ilaahay maanta anigana ay badbaadiy, idhaaf uu leeyahay. Nabi Ibraahimaa la aadayaa, Ibraahim calayhi salaam. Ilaahay Nabi Ibraahim wuxuu ka dhigtay saaxiib, sida Qur-aanku noogu sheegay, wattakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Isagana wuxuu leeyahay, aniga beenaan sheegay, idhaaf uu leeyahay. Waxaa la aadayaa Nabi Ciise calayhi salaam, isagana wuxuu leeyahay, anii hooyaday baana la caabuday. Markaasa Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ana laha, ana laha, Nabiga ayaa shafaacada la siinaya. Waa la amrayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam, yaa Muxamed irfac raasak aa leeyahay. Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku leeyahay, casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuudan. Culimmadu waxay ku fasireen maqaaman maxmuudan ashafaacatu alcudmaa, shafaacada Nabiga calayhi salatu wasalaam. Markii meesha la wada taagan yahay oo darka Nabiga la aado, xawdka la aado, dada laga soo burinayaa, dadaa lala dhacayaa garuun. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu dab ordayaa, ummatii, ummatii, ummatii uu leeyahay. Markaasaa leeyahay, dadkan intii adduunka la joogay diinta waxbay kusoo dareen aan leeyahay. Diintan Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaa kamil, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Diintan ra'yina ma aha, wa ila tahayna ma aha, wax adig aa kusoo dari kartidna ma aha, meelay ku qoran tahay. Xadiidkii Umuna Caisha, Nebigu muxuu leeyahay, man axdatha fii amrina, diintaa la tilmaamaya, hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Waxa diin aan ahayn qofkii ku soo daro asaa lagu celinaya. Wa fii riwaayatin aakhar, man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun. Markii meesha la wada taagan yahay oo bannaankaas la taagan yahay, yaa waxaa qofkas marka saxiifadiis iyo kitaabkii adduunka lagaa qoray, macnaha waxaan aan u socdaa in macnaha carabkaaga iyo jirkaaga oo maalinta qiyaamaha iska qabsanaya, meeshaasaan u socdaa, waxa aniga aan qiyaamaha xoogo aan idin geey. Markii bannaankaas la taagan yahay, qofkas kitaabkiis, kitaabkaa kugu filan le, akhriso kitaabkaaga, iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban. Kitaabkaaga akhriso maanta, kitaabka waxa uu ka tagay ma laha, laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabbuka axada. Ilaahay dad ma dulmiyo. Markaasa kitaabka markii lagu dhiibo, kitaabka wax kasta wuu ku qoran yahay, kitaabkaaga akhriso adiga. Markaas wixii oo adiga aad soo samaysay wax uu ka tagaayana ma laha. Markaasaa adig markaas markaa calaacal wax kuuma taraayo. Jirkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofka markuu dhinto, intuu qabriga lagaa soo saaro, uu janno iyo naar uu ku geyn karaa, laakiin sababta oo malaa'ig laguu soo diray, malaa'igtan iyo waxaan oo dhan adaa lagu qancinayaa. Xataa carabkan wuxuu gaarayaa, ikhwaani, markii qiyaamo la tago wuxuu leeyahay, Ilaahayow, waxaan ma samaynin, aniga ma samaynin. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay, malaa'igtay maa ku soo dulmisay oo waxaan oo lagaa soo qoray waxba kama jiraan miyaa leeyahay? Markaasa waxaa la leeyahay, alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum. Carabka dhan waa la xiraya, farahaaga hadlaay, jirkaaga hadlaay. Marka jirkaan markaa adaa mas-uulka ah. Markaa meelaha xumaatada aa fadhida ama social media ku jirto, indhaha adaa mas-uulka ah, gacmaha adaa mas-uulka ah, lugahaaga adaa mas-uulka ah. Inaad jirkaaga inaa ilaalisaa la rabaa. Beri waa la weydiinayaa jirkan wixii adiga aa kusoo samaysay, waa la isweydiinayaa. Ilaahay asaa ka hadalsiinaya. Markii oo naarta la galo, jirka isagaa isla hadlaay, lima shahidtum calayna, maxaa nagu markhaati furteen? Maxay leeyihiin? Ayagaa isla hadlaaya jirka. Qaaluu antaqana Allahu aladii antaqa kula shay. Ilaahay wax kasta ka hadalsiinaya, Ilaahay naga hadalsiiyay leeyihiin. Marka ikhwaani, marka waxaa loo baahan yahay sababta xoogaho qiyaamaha iyo meelahaas hawlka aan u tagnay, ahwaashaas inaad cashar ka qaadatid oo isdejisaa la rabaa. Oo adiga adduunkan waxaa laga yaabaa 40, 50, 60 inaad jirtid.
Ummaddan waa aragtay cumrigeeda. Qofki Ilaahay cimri siimooyi 70 iyo 65 markii la gaaraba qofku waa bes waaye. Inta yar adduunkan adiga martiyaad tahay, marti edeb daran ha noqonin. Markaa marti fiican noqo oo rabbigiis yaqaano oo diintiis u yaqaano oo akhlaaq wanaagsan noqo. Intaasaa lagaa rabaa. Marka waxyaalahan marka waxaa looga badbaadi karaa in shaydaanka qofku uu iska naaro. Shaydaanka waxa waaye, waxaan kusoo gabagabaynayaa qisadii Nabi Aadam calayhi salaam. Nabi Aadam marka Ilaahay jannada uu geeyey asiyoo xaaskiisa Umuna Xawaa, Ilaahay wuxuu yihi: "Wayaa Aadam, uskun anta wa zawjuka aljanna." Degal leh adiga iyo xaaskaaga jannada. "Wakulaa minhaa ragadan xaytu shi'tuma," wixii aad doontaan cuna lahay jannadan. "Walaa taqraba haadihi shajara," geedkan ha u dhowaanin allay Nabi Aadam, "fatakuuna min aldaalimiin." Shaydaana u imaaday marka Nabi Aadam waa u imaaday, wuxuu yidhi: "Aadamow, geedkan cun." Wuli geedkan sababta lagaaga reebay ma taqaana? Wuli fiiri yaa Aadam, Ilaahay Suuratu Taha uu ugu sheegay, muxuu yidhi? "Hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa?" Wuli maku tusaa wuli shajarati alkhuldi? Fiiri, magacii dhan wuu ka bedelay, geedkii lagu waaraayo wuli, iwa mulkin, boqortooyo, laa yablaa, aan go'aynin. Nabi Aadam wuu og yahay shaydaan inuu been badan yahay, khiyaanadiisu u yaqaanaa. Markuu arkay Nabi Aadam in oo hadalkiis aan ku soconaynin, wuu u dhaartay marka asiyo Xaawo. "Waqaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin." Waxaan ku dhaaranayaa wuli, waa idin dhaaranayaa wuli, "Innii lakumaa la min annaasixiin," waa idin dhaaranayaa aniga waxaa waaye waxaan ahay labadiin waa idin naseexaynaya, geedkaa cuna. Nabi Aadam markii loo dhaartay xoogaho wuu soo dabcay, wuu soo degay, wuu cunay. Sababtoo ah qof markaa isqabsataan oo "Wallaahi, bilaahi, tallaahi" uu ku dhaho, qof Ilaahay kugu dhaariyay waad aamini. Wuu isdhiibay Nabi Aadam, geedkii uu cunay. Markii geedkii la cunay maxaa ka dambeeyey? "Watafiqaa yaksifaani calayhima min waraqi aljanna." Markaasaa waxaa la isku dhedhejiyey caleemihii iyo geedihii iyo cawridii oo dhan. Wabadad lahumaa saw-aatuhuma, xumaatidii u soo baxday. Ilaahay markaa u dhawaaqay: "Alam anhakumaa can tilkuma ashajara?" Geedkaan ma idinka celinayna yidhi, maxaa jira? "Wa aqul lakumaa ina ashaytaana lakum caduwun mubiin." Fiiri, marka sababtaas waa lagu soo weeraraya adi. Markii saa lagu soo weeraro, marka shaydaankan waa iska celin karta. Marka sababtoo ah marka waxaa la rabaa shaydaanka inaad iska celisid, inaad jirkaaga waxaa la rabaa inuu wax difaaci karo diinta. Shubhooyinkan fiiri, hadda waddankan aan joogno tilaalaa la amray, dadka dhan waa la tilaalay, hala istilaalaa lahay. Sababta la isu tilaalay maxaa waaye? Haddii hergab kugu dhaco, macnaha jirkaaga wuu difaacaya, wuu iska celinaya wixii soo weeraro. Haddii laakiin diintan wax ka baratid oo culummada aad la fadhiisatid oo kutubta wax aad ka baratid, beri waxa waaye laguma soo weerari karo. Shubhooyinka markii lagugu furo, adigana waxa waaye saasa uu fura, waa iska celinaya. Laakiin haddaad diintaada wax aan ka aqoonin, waxaad arkaysaa khalaas waaye, shubhooyinka aa lagugu diraayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeen markuu la hadlaayo muxuu yidhi? Nabiga oo khayru khalqillaah ah: "Walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliilan." Fiiri, haddii aan kugu sugi lahayn waa u ilan lahayd Allahi nabiga. Fiiri, haddii maanta shubhooyin oo social media dhammaanteen waan ku wadi jirnaa, Facebookaa lagu wadi jiraa maalin kasta, haddii adiga wax xunle aad dhegaysatid ama lagu soo share gareeyo ama meelaha aad ka aragtid, kadib waa ka war doonay. Bal hadda beryaan waxaa bilowday in dad oo TikTok intay soo galaan ay Qur-aankii ay fasiraan oo Qur-aankii hawadiisu ku fasiraa. Kadib waxa waaye Qur-aankan waxba kama jiraan uu ku leeyahay. Adaa la rabaa in oo shubhooyin dadku culummadu way ogyihiin xaqiiqda iyo wax kasta way yaqaanaan, laakiin adoo diintii aan aqoonin oo meeshaasna aad ku jirtay habeenii maalin, qofa marka aayad Qur-aan soo qaadanayo, aayadihi hortaa lagu fasiraa, meel kalea la geynaya, adi markaa runa u malayne. Marka waxaa see looga badbaadi karaa? In diintaada adiga wax aad ka baratid, diintaada baro, kadib shubhooyinkan waa iska celin kartaa. Wax baro, hataa macluuma min addiini bidaruura, waxyaalaha asaasiyaadka baro. Inaad waxaa la rabaa inaad iscelin kartidaa la rabaa. Haddii shubhooyinka lagugu soo shubo oo wax oo si kale wax lagugu soo shubo, inaad iska celin kartaa rabaa. War waxaa ma jiraan, iga dhaaf. Laakiin haddii adiga dhegta aad taagtid, Qur-aanka saas waay, waa kaas Qur-aanka qaladaa ku jiro, qof dhana intuu meel soo fadhiisto oo social media ku jiro oo malaayinaa fiirsanaysa.
Aakhir zamaan waaye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi aakhir zamaan markii la gaaro, xadiid nabigu wuxuu nooga sheegay sinuuna khadaacaat, kan oo runlowga ah aan leeyahay beenlow waayo, kii beenlowga ah oo la yaqaano aan leeyahay runlow waayo, banaankuu fadhiyaa. Kii oo amiinka ah oo fiican aan leeyahay ninkan khaa'in waayo, waxa waaye khaa'in waayo. Kii khaa'inka ahaa aan leeyahay ninkan amiin waayo. Nabigu markuu intaa uu sheegay, meesha aan u dan leeyahay, markaasuu nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi wayantiqu fiiha ruwaybida. Ruwaybida marka kelimo cusub ay ahayd, saxaabadu way kasi waayeen. Yaa rasuul Allah, wama ruwaybida? Ruwaybida maxaa waaya yaa rasuul Allah? Nabigu wuxuu yidhi rajulu taafi buu yidhi, kuwii maangaabka ahaa ama suufahada ahaa ama doqomada ahaa umuuraha muslimiintay ka hadlaayeen, waxbuu taxliilinayaa. Social mediaasuu ku jiraa, malaayinaa ku xiran, hala ii shargare uu leeyahay, afkiisa wax ka baxayo waxaa laga yaabaa inuu noloshiisa iska dhaafay eber ay tahay. Kaasaa marka hadlaya adduunka. Marka waxaas markii la gaaro aakhir zamaan waaye. Wayandiqu fiiha ruwaybida. Ruwaybida maanta way buuxaan. Qofaa social media soo fadhiisanaya, qofaa TV-ga la fadhiisanaya, muxallil waaye lagu leeyahay, qofaa diinta ka hadlaaya, cunug oo macnaha adig aan wuxuu yahay adig aan kala aqoonin oo aayadihii qur-aankii kuu fasiraay, hawadiisu ku fasiraya. Qur-aanka hawada ma lagu fasiro, qur-aanka culimmadaa noo fasirtay. Ilaahay muxuu yidhi afarayta man ittakhada ilaahahu hawaahu. Diintana hawada kuma fasiri kartid. Diintan waxa waaye culumaa fasirtay, culummadaa looga dambeeya. Qofka markaa adiga aad diin aad ka qaadanaysa ama social media ku aragtid, inta cilmigiisa aan qaadanin shakligiisaa la fiiriya, qaabkiisa horta fiiri. Imaamu Shaafici raximahullah wuxuu yidhi man lam yanfacuka laxda lam yanfacuka kalaamu. Qof oo laxda oo ilbiriqsi oo aan ku cajibinin hadalkiisa ma kugu soconayo. Maxaa la rabaa? Qofku waxaa la rabaa inuu oo markaa wax ka qaadanaysid, shaydaan biyaa ka cilmi badan. Qof marka ahludiin ah, diintan waxaa waaye culumaa laga qaadanaya, waalraasikuuna fi lcilm. Marka ikhwaani, zaman waxaan joognaa oo fitnadiisa ay badan tahay oo maalinba maalinta ka dambaysa horey u socoto. Marka dadka walaalaha Ilaahay ha soo hanuuniyo. Waa social medias waa lagu waashtay, dhibaatooyin dhanaa socdo. Waxa waaye qofa intuu soo galo maanta oo dhan wuu caytamayaa, cayuu ku jiraa, waxbaan karbaasha uu leeyahay, maanta oo dhan cayuu ku jiraa. Ma og tahay beri waxaan kitaabkaaga wax adig aad arag aad ku hadashid, beri waxaa lagu leeyahay akhriso kitaabkaaga, iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Kitaabkaaga ha iska buuxinin, waa talo aan ku siinahay. Haddaad wax hadlaysid wax fiican ku hadal. Nabigeena wuxuu leeyahay man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Wax khayr ku hadal ama aamus. Maanta o dhan wax baacayne, maanta o dhan wax oo afka aan soo qaban karin aan social media baraha bulshada ku sheegay. Fiiri shareecada waxyaalaha oo macnaha qofka oo markii oo gogashiis uu tago oo kama shareecada si toos uguma hadleen. Fiiri waxaa la isticmaalaya shareecada, fa'tuu xarthakum aa la isticmaala. Fiiri fa'tuu idaa jalasa axadukum, waa kas man ataa. Fiiri shareecadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fiiri ayadiya waxaa waaye ataa waxa la isticmaalaya, adigana waxaa waaye wowga siinku ku reebe hooshia socota. Waxaa waaye waxaas oo dhan waxaa waaye beri kitaabkaaga iska buuxinin, Ilaahayna u towba keen. Kiliibkan lagaa qabtay ama caay ha noqdo ama xumaato ha noqoto ama wax kasta sheeg, laakiin ogow markaad dhimatid saasaa loo fiirsanayaa. Waad aragteen YouTube-ka yaa ku jiro 100 sano dad hadlayaa ku jira oo taariikhdoodaa ku jiro. Adigana ogow kiliibkan oo maanta lagaa qabtay ama cajaladan adiga aada duubtay, hadday adiga aan ka towba keenin waxaa waaye halis waaye. Adduunka oo dhan saasay ugu faafeen. Weliga hataa haddii adiga aad dhimatay saasaa loo dhegaysanayaa. Marka adduunkan waxaa la dhahay waari mayse, waxa kaa haraan. Marka waxaa la rabaa diinta u khidmay, diinta u gargaar. Waxaa la rabaa yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurukum. Ilaahay loo gargaaro. Ilahay seen u gargaarnaa? Kheerka la faafiyaa, waxaana xumaatada waa laga dheeraadaa, diinta la faafiyaa, waa la isku xirnaadaa. Waxyaalahaas wixii Ilaahay jecel yahay ku dhaqan, laakiin kitaabkaaga ha iska buuxinin. Beri waxaa laga yaabaa markii kitaabka midig lagaa siiyo, fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiini fayaquulu haa umuqra'uu kitaabiya. Kii midig laga sii fiiri sida u faraxsan yahay, kan kalena Bishimaalihi fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya. Calaacal wax kuuma taraayo. Markaa maxaa la rabaa? Inaad diinta markaa ku dadaashid oo adiga maanta isqabatid, in adiga macnaha waxaan oo adiga maanta dadkan oo adig ku dhegaysanaya ama xumaatadan, carabkan adaa mas-uul ka ah, carabkaaga ilaali. Waxyaalaha qofka naarta geenaya carabka iyo farjiga waay, intaas ilaaliya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, waa mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.